Xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo saraakiisha sarsare ee ka tirsan xisbiga TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warqada lagu soo xirayo saraakiishan ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii golaha federeeshanka ee aqalka sare baarlamaanka Itoobiya ay go'aamiyeen in xasaanada laga qaado si sharciga loo horkeeno, maadaama kooxda TPLF ay ku dhaqaaqeen tallaabo ka dhana sharciga qaranka, sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Amarkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli howlgallo xoogan militariga ciidamada federaalka ah ay ka wadaan gobolka Tigreega, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh, sida uu ku waramayo ra-iisul wasaaraha qaranka Itoobiya Abiy Axmed. Warqada ay soo saartay dowladda Itoobiya ee lagu xirayo saraakiisha sarsare ayaa sida oo kaleeto waxaa ku xusan siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeed markaasi ku xoogan dowlad deegaanka Tigreega, 27dii sane ee lasoo dhaafayna si weyn ugu xooganaa gudaha dalka Itoobiya. Mudanayaasha aqalka sare iyo wakiilada dalka Itoobiya. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dalka Itoobiya ayaa shalay markaasi xasaanadii ka qaaday ka gadaal markii mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dalka Itoobiya ayaa shalay xasaanadii ka qaaday ka gadaal markii lagu eedeeyey madaxda hadda maamusha gobolka Tigreega ee TPLF la yiraahdo in xadgudub ay ku sameeyeen qaranka wadanka Itoobiya. Arrinkan waxa uu imaanayaa iyada oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu wacad ku maray in sharciga la horkeeni doono kooxda TPLF, si gaar ah maamulka hadda ragga talada haya. Abiy waxa uu sheegay in qaranka Itoobiya iyo midnimada shacabka Itoobiya ay tahay mid muhiim ah oo lama taabtaana, isaga oo kooxda TPLF ku eedeeyey in ay u shaqaynayaan kooxo cadow ku ah qaranka Itoobiya. Waxa uuna militariga dalka Itoobiya uu uga mahadceliyey tallaabada ay ka qaadeen kooxo uu ku sheegay qarandumis iyo fallaaga ka dhan ah midnimada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo haysta abaalmarinta nabadda adduunka ayaa hadda u tafaxshanaya in uu gacanta ku soo dhigo kooxda Tigreega oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga xooganaa gudaha dalka Itoobiya. Waxaa wararka kale ay tilmaamayaan in xitaa dowladda ay jariska yihiin Itoobiya ee Eritrea ay dagaalka si xoog leh ugu soo biirtay, iyada oo hadda xaalka uu ku liito maamulka Tigreega. Waxa ayna dhowaantan codsadeen in la gaaro xabad joojin deg deg ah, walow taasi Abiy Axmed uusan dheg jalaq u siin. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in si weyn loo wiiqay awoodda kooxda TPLF, inkastoo weli dagaalo ay soconayaan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo saaxiibada caalamka ee wadanka Itoobiya ayaa iyaguna qayladhaan ka muujinaya xaaladda qallafsan ee ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.